Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka martida mikrofoonka ee laanta af Soomaaliga ee VOA, oo toddobaadkan uu marti noogu yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta uu socdo barnaamijkan martida mikrofoonkuna waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimo badan oo muddooyinkii dambe aada la isku weydiinayay, kuwaasi oo isugu jira xaaladaha gudaha Somaliland dhexdeeda, Somaliland iyo Soomaaliya, iyo wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey halka ay ku dambeeyeen, iyo weliba qorshayaasha Somaliland ee muddada dhow iyo mustaqbalka fog. Ugu horreyn aan soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana aan ku bilaabayaa waraysiga qaybtan. Ugu horreyn madaxweyne, bal nooga waran xaaladda guud ee Somaliland.
Xaaladda dalka Somaliland meel wanaagsan buu marayaa, Ilaahay mahadii. Waa sanad barwaaqo, roob badan u da'ay oo dadku nimcooyin u degan yahay. Dalka gudihiisu waa nabad, shaararkaa nabad baanu ku wada nool nahay. Ilaahay mahadii, tallaabooyin horumar waa qaadnay. Dekadii Berbera, haddii Ilaahay idhaahdo, sanadka 2021-ka waa dhammaad. Wadadii isku xidhaysay Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor iyana imka boqolkiiba dhowr iyo toban baa la sameeyey, iyana waktigaa inay dhammaataan filaya iyaan sugayna haddii la idhaahdo. Wadadii dheereeda Ceerigaabana waxaa nooga haray dhammaadkeedii 60 kilomitr in ku dhow. Haddii alla idhaahdo, qorshaha kale waxay noqonaysaa wadada Burco Hargeysa. Waxaanu filaynaa waddo kale oo ku jirta initiativeka Africa, Geeska Afrika la wado, oo Jabuuti kasoo bilaabato, Boorama soo marto, dalka iyana isku xidha. Intii awoodeydu ogolaato oo dadkoo isku duuban, shicib iyo dowladba ay wadaan baanu wadnaa. Waayo waxaanu nahay dal aan adduunyada kale ixtiraafsanayn oo dhaqaale la wadaagin, wax yaroo hay'aduhu keenkeenaan mooyaane, oo iyagu isku kalsoon. Marka waa dadaalaynaa, aad iyo aad baanu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, waa ladanahay.
Waan gartay madaxweyne, haddii roobab badan oo si xidhiidha u da'aya ay jiraan oo geyiga barwaaqo badani ka jirto, waxaynu ka warhaynaa Geeska Afrika inay kusoo noqnoqoto abaaro dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeesha. Marka xilligan barwaaqada maxaa ku tala gasheen ee aa qabateen si looga hortago haddii ay abaar kala soo noqoto?
Abaarihii dhacay iyo xaaladaha adduunka markii la eegay, dadka Somaliland waxay go'aansadeen inay dhulkooda wax ka soo saaraan oo mustaqbalka dhow xagga cuntada iskaga filaadaan. Markaa dad in badan badan baa tallaabo xoog laga qaaday xagga beeraha. Beeraha la beeray waa markii u horreysay ee dalagii ka soo baxay ay noqoto in suuq loo doono laga iibsado beeraleyda. Sidaa darteed dowladdu iminka waa ogtahay mashruuc bay samaysay ay dowladdu maalgelisay oo 1 million loo dhigay in loo malayo dalagaa dheeraadkii inuu yahay oo dowladdu ka iibinayso, ay kasoo iibsanayso beeraleyda, kaydinaysana si goor dhow dadka tabaalaysan loo siiyo. Heerkaasaanu maraynaa, waana lasii kordhinayaa. Ilaahayna roobkii barwaaqada insha Allahu wuu noo wadi doona.
Mudane madaxweyne, Somaliland waxay toddobaadyo ka hor u dabaal degtay 29 sannadood oo kasoo wareegay markii lagu dhawaaqay gooni isku taagga. Muddadaasi 30-ka sannadood ku dhow maxaad ku qiimeyn kartaa waxyaabaha qabsoomay, waxyaabaha aana qabsoomin ilaa hadda qabyada noqday, iyo heerka aad is leedahay 30 sannadood waa laga filayey Somaliland markay jirto?
Marka aan ka qiyaaso maalintii lagu dhawaaqay iyo maanta, guulahaanu gaadhnay iyo horumarkaanu gaadhnay, wuxuu igu rajo gelinayaa in aan mustaqbalka soo socda dhow olol dheer horumar intaa ka weyn samayn doono oo caalamka kuwa boqolaal ka samayn jiray la gaari aanu hirsan doono. Waan kuu sheegayaa, maalintii lagu dhawaaqay Somaliland magaalooyinka waaweyn badankooda, caasimadu kamid tahay, Hargeysa kamid tahay, ma jirin ama ugu yaraa guri saqafsaarey, guri daaqadani ma jirin. Wax madfac iyo diyaarad ay rusheeyeen baa hego baabaa. Xaafadaha iyo dhulka miina wada taallo, dariiqna maad marayn, beerna maad faran karayn, meelna maad gaarayn. Meel biyo socdaan oo biyo looga soo qaado dadka ma jirin, oo waxaa lixii ceel ahaa dhan waa la burburiyey. Ardaydu meelaa wax ka dhigato dugsi ma jirin, kursi xitaa lama hayna, dhagaxyaan baa lagaga bilaabay. Meel haddii Alla beedankeeda leeyahay ammaana oo qofku istaaga ama uu roobka gala ma dhaxan magaalooyinka aad aragtay ma jirin. Halkaasaa laga soo qaaday. Maanta waxaan leenahay intaasoo jaamacadood. Magaalooyinka fooqyada ka dhisan ee shacabku dhistay iyo kuwa dowladeedba waad yaabi. Waxaan nahay dalka ugu ammaan badan ee lacagta iyo dahabka dibadda yaallaan.
Laakiin waxaa la sheegayaa inay weli jiraan caqabado iyo meelo badan oo aan laga horumarin oo ay gaabis badani ku jiro.
Caqabadahana waanu ka gudbaynaa. Intaa aanu 30-ka samaynay sannadoodna Sida laysu dhisay iyo sida loo horumaraanu barano waa kasii dheerayna. Ictiraafka waktigu doonaha qaato, qiimuhu doonaha ku kaco, Somaliland waa goolka ay higsanayso oo waanu gaaraynaa insha Allah waktigay tahayba. Hamad weyn iyo niyad wanaagsan iyo waxyaa inspiration bana siisay 30kii sano waxaanu qaban.
Madaxweyne, waxaad ka warantaa xanuunka coronavirus oo dunida fara ba'an ku haya, heerka xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Dad badan wuu ku dhacay, 1521 qof baa la baaray. Baaritaankana waxaa la bilaabay 21kii March. Waxaa laga helay oo cudurkaa lagu arkay 384, 22 qof baa u dhintay. Aad iyo aad baan u sahlanahay marka la eega daba kale wuxuu ku saameeyey. Diyaargarow badan baanu galnay, resourcekayga waxaanu hayna waanu isticmaalnay. Waxa Ilaahay mahadiya sidaanu baayac mushtar iyo qof aqoon leh iyo dawlad si midaysan ugu gurmanay dalka. Qalabka xooggiisa oo dhan waxaa soo iibiyey baayac mushtarkayga. Shirkado badan baa milyan iyo dheeraad bixiyey, nin waliba halkiisa iska xil saaray.
Laakiin waxaa jiray cabashooyin ka soo baxayay adeegyada caafimaad sida oxygeenta dadka lagu rakibo iyo qalabkan kale ee lagu neefsado ee ventilatorska loo yaqaano oo muhiim u ahaa xanuunka coronavirus. Ka waran arrintaa, madaxweyne?
Dowladdu wixii loo baahnaa may haynin. China la isugu wada tegey, kuwii baanu xagga dambe ka galnay, qalabkii baa dib nooga dhacay. Waa run, markaa dadka qalabkii u baahnaa hore maanaan keenin, duruuftaasaana keentay. Laakiin sidaan ku sheegay, wixii aanu haynin waan isugu geynay. Maantana qalabkii badankiisa 60% baa yaala, intii kale dhexdeed soo jirta.
Madaxweyne, 2 sannadood iyo badh aad xilka haysay, waxaa isa soo taraya dad badan oo cabashooyin ka muujinaya hanaanka ay xukuumaddaada u socoto iyo walaacyo ay ka muujinayaan dhinaca cadaaladda. Bal arrimahaasi nooga waran.
Waxay ila tahay bini-aadmiga meel walba dowladu ka cawda, dowladda iyo cabasho waa kala maarmaan. Waayo, marka qofka la dooranayo ee doorasho dhacayso, waxa la filayo dadka wax dooranaya waxay filayaan iyo xaqiiqada inta la qabto mar walba kala bata, oo dadku kol walba waxay filayaan filasho weyn iyo itaalkooda yar. Ta Maraykanka kamida, ta Ingiriiska kamida, tu kastoo doorasho gasha oo adduunla kamida. Marka waan ogolahay inay dadku ka cawdaan dowladda iyo xukuumadda iyo saa waxu qabtay, waa daw dadku isku aragti maaha. Anigu iyo xukuumadda iyadu waxaanu isleeyahay dar Ilaahay iyo daacadibaan ku shaqaynay iyo in dadku si cadaalada wax loogu qabto, har iyo habeena loo shaqeeyo ummadda. Annagu halkaasaan taagana.
Intaynaan ka gudbin cabashooyinkaasi, haddaan su-aal kala sii raaciyo, madax dhaqameedka oo inta badan lagu tirin jiray inay xukuumadaha la tiirsan yihiin oo ay dhinac la yihiin xukuumaddaada, waxaa muuqata in qaar kamida madax dhaqameedku ay kasoo horjeedaan oo warbaahinta bulshada iyo warbaahinta kaleba ay kasoo baxayaan iyagoo dowladda dhaliilo badan usoo jeedinaya. Xaggee iska jiidheen xubnahaasi kamida madax dhaqameedka iyo xukuumaddaada?
Arrintan waxaa lagu samaynayaa, anagu markaanu meesha nimid waxaanu kala saaray xukuumaddii iyo shicibkii. Maamul ahaan, dal ahaan, talaanu wadaleenahay. Dalka waxaa laga xukumaa oo laga hagaa qaybo badan. Golayaashii la doortay iyo xukuumadda waa meel, madax dhaqameedka oo ummadda madax dhaqameedkooda iyo dhaqankoodu waa meel, culimada oo diintii haysaa waa meel, dadka maalqabeenka iyo suuqa xorta iyo ganacsatada oo dhaqaale dadka hayaa waa meel, dhalinyaradii iyo haweenkii, intaasoo dhan baa talada dalka qaranka wadaaga. Annagu intaba gacan wada shaqayn baan wadahay, ra'yigoodaan dhegaysanaa, soo jeedintooda, dareenkoodaan dhammaantood dhegaysanaa. Laakiin waxaanu kala ilaalinaa in xukuumadda hay-adahaas isku wada qasmaan, waayo xukuumadda shaqayn mayso, iyadu way ka duwan tahay xukuumaddu. Madax dhaqameedka lama doonta, waa dhaxal, ganacsigu isagaa maalkiisa leh. Laakiin xukuumadaha imtixaan baa daba yaalla, waa lagu doortay, muddaa lagu doortay, maxaad ii qabatay, balantii maxaad qabatay? Marka hadday hay-adaha iyagu xortaa ku dhaqa ay ku midanto, tallaabo qaadi mayso. Marka anaga culayska dheeradkaana la saaran, sidaa darteed baanu hawsheeda gaar u wadnaa, qoladii kalena aan wada shaqayn la leedahay.
Haddii aan hore uga sii socdo, waxyaabaha kale ee xukuumaddaada lagu dhaliilo waxaa kamid ah in saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay ku adag tahay oo ay gacno adag kala hortagto, islamarkaana ay jiraan dad u xiran fikirkooda oo ay cabireen ama safar ay meel ku tegeen. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaa, mudane?
Xaqiiqada waxaan kaaga jawaabaya wixii xaqiiqa ah waa laleeyahay iyo lasoo sheegayaa iyo xaqiiqo maaha. Xaqiiqada aan ku sheegay waxay Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo distoor leh oo qof waliba xorriyadiisa uu ku doodi karo haddii la taabto. Ma jiro qof lasoo xidho oo aan waktigii distoorka u qabtay maxkamadda horgeynin. Laakiin 99% qof wal oo maxbuusa lasoo qabto waxa la mariyaa sii distoorku sheegay, waa inuu looyar helaa.
Haddaanu dhaqaalihiisa ogolan, dowladda u qabata, waa inuu iska difaacaa dowladda. Xukuumaddu haddii uu qof ka tirsada xadgudub, maxkamaddu toos ugu dacwooda. Garsoorka iyagu waxaan umalayaa garsoor uga dhexdhexaadsan dadka inuu yaryahay. Laba, dadka joornaalistaha ah, qof joornaalistaha oo lasoo qabtay oo waktigiisii booliiska loo geyn, oon maxkamadda la geyn, oo looyar loo qaban, oon doodin, oon maxkamad xukumina male. Dee markaa qofku waa inuu maxkamaddii aaminaa. Hadduu idhaa qalad baa laygu soo qabtay oo maxkamaddii aamini maayo, waxay gardarrahay oo matiis ma sax noqonaysa qofka. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxaa taallaa dimuqraadiyad, xorriyad saxaafadeed oo isla waa tahay adduunka ugu badan. Qofka Somalilandka xorriyaddu haysta iyo halkuu gaarayo adiguba dhegeyso, caalamka cid gaadha weerti. Waanu u baranay maadaamaanu koranay dhulka ay u barto xorriyadda laysu dulqaato oo laga socdaa hawsha la qabto. Marka xorriyad iyo sharciyad laysu maraa taalo dalkayga, ma jiro afduub iyo cid ku xadgudubta.
Laakiin haddana wariyaal badan baa la sheegayaa in xukuumaddaadu xabsiga u taxaabtay, soo taasi ma jirto?
Sida sharcigu qof walba haddii iminka gaari aada wadato oo aada leyrka cad jiidho, taraafikuu ku qabanaya. Qof wal oo ku xadgudba sharciga waa la ilaaliya. Ma jiro, anaa kugu celinayo, qof aanu suxufinimadiisa u xidhnay. Qofka suxufigaada qabta waa loo sheegaa sharcigu jebiyey iyo wuxuu galay, maxkamaddana wuu tagaa, looyarna wuu qabsadaa. Qofka intaa waayey waa khalad dhacay, waa saxayna hadduu jiro la helaba, laakiin 99% wadaadkaa la maraa.
Madax banaanida garsoorka lafahantiisa ma lagu kalsoonaan karaa, madaxweyne? Garsoorka laftiisa mararka qaar lagu eedeeyaa inaanay xukuumadda ka madax banaanayn oo aanay dhex u noqon karin eedeysanayaasha iyo xukuumadda.
Anagu waxaan qabaa inay mar walba dowladda iyo qof haddii ay qabsadaan dhinac kasta iska cashuura isku qabsadaan, saxaafada isku qabsadaan, dadkalaa isku, mar walba inay dhinaca adag xukuumadda u dhigaan oo dhahaan dowladdu ha dul qaato iyadaa dowladdii, oo ay sharciga halka adag ka qabtaan dowladda. Waxay maraan broseska: ninkii looyar ma leeyahay, dhexdhexaad xore ma yahay, sharcigiisii ma loo qaado, abiil ma qaato, intaasaa loo maraa. Marka qofkii garsoorka ahaa isagoo intaa maray oo qof iimaan la yahay oo mar walba loo dhaariyo sidaa, waxay ila tahay inay xadgudub iyo gardarro tahay in la yidhahdo dhexdhexaad maaha.
Waan gartay madaxweyne, anigoo waktigaaga kaaga mahad celinaya, dhowr su-aalood baan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo arrimaha dibadda. Haddaynu arrimihii gudaha intaa kaga nimaano, aan ku horumarayo ictiraafka Somaliland. 30 sannadood wax yar baa uga dhiman, ilaa haddana ma jiro ictiraaf caalamiya oo ay ka heshay beesha caalamka, mana jiro dal si toosa u aqoonsaday dal madax bannaan. Maxaa hortaagan baad isleedahay ictiraafka Somaliland? Ma gaabis dhinaciina ka yimid baa jira, mise beesha caalamkan weli ku qancin qadiyadda Somaliland iyo waxyaabahaad ku dooneysaan ictiraafna ka heshaan caalamka?
Horta wax waliba qadarka Ilaahay bay ku socdaan, wax waliba qadar Alle iyo waktigooda leeyihiin. Somaliland maalintii la dhidbay dib u soo noqoshada iyo dib u xoreynta dalka ilaa maanta waxba iskama hagrado, hadday caqli tahay iyo hadday tahay fikrad iyo siyaasad, wax walba way isku geysay sidii adduunku uu u aqoonsan lahaa dalkaas soo shaqaynayo, dal wax lala qabsaday inuu yahay. Ammaan baanu keennay, dimuqraadiyadan Geeska Afrika baanu ka samaynay, mashkaladii dhexdeeda ahaa baanu dejinay, jaarkii baanu walaag iyo walaaltinimo kula noolahay, dhaqaale adduunka culays kula saaray annagaa iswada waa abuuray. Intaasoo dhammi waxay tahay waxyaalaha dowladda lagu aqoonsado ee lagula shaqeeyo. Caalamkana cid walba gacan nabadgelye ayaanu u fidinay, fagaarayaashana garnaqsi xoog baanu geynaa. Haddana weli waktigii may gaarnin cidna tidhaahda ictiraaf ma mudnin iyo maydaan shaqayn iyo ceebtaasi aynu ictiraafayna maanaan arag. Dagaalka u weyn wuxuu ka socdaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan oo markii la ictiraafay ictiraafkii iyo dhaqaalaha heshay u adeegsatay inay kula dagaalanto Somaliland, hadday dhaqaalo la dagaalan tahay, hadday borobogaadho tahay, hadday dhexdeeda qas ka abuurto tahay. Marka dagaalka nagu socda waa dagaalka dowladda Xamar ka dhisan oo wixii horena dalkan u geysatay ayaa maantana wada. Waxaanse kuu sheegaya dadka Somaliland had kasta ha gaadho, qiimo kasta ha ku qaadato, waanu gaari doonaa ictiraafka insha Allahu maalin aan dheerayn.
Waa tahay, inkastood eeda usoo jeedisay dowladda Soomaaliya, haddana idaacad ahaan dhinacooda kama warhayno, balse waxaanu ognahay inay jireen wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya in ay muddooyinkan hakad ku jiraan. Maxaad nagaga biirin kartaa wadahadalladaasi halkay marayaan, haddii ay jiraan kulamo loo ballansan yahay amaba qorshaysan, iyo haddii ay jirto sabab aada noo sheegi karto oo wadahadalladaasi ay u joogsadeen ama loo hakiyey?
Horta dee qoladana anugu warmahayo, waana kaa warramay waxaan dhex yaala. Waxaan kuu sheegayaa wada hadal baanu diyaaru nahay, inaanu walaaltinimo ku wada noolaanaa baanu diyaaru nahay. Dad waa isugu xignaa, in layna dhex galaa may ahayn, inaad xaqiiqada rumaystaan bay ahayd. Imikana annagu iyo Somaliland iyo madaxweynedu waxay diyaar u yihiin wixii dhaba in lagu wada hadlo, qolo walbana xaqiiqada ay kusoo dhawaato.
Waxaa jiray kulan sida la sheegay aan sii qorshaysnayn oo aad ku yeelateen magaalada Addis Ababa dhowaan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu idin kulan siiyey. Bal madaxweyne, kulankaasi sidii uu ku yimid iyo waxyaabihi ka wada hadasheen haddaad nooga waranto.
Waanu kulannay madaxweynaha Soomaaliya bishii February, kulan aan lasii qorsheeyo degdeg ahaan ku kulnay Addis Ababa. Waxaanu joognaa wax yar bay ahayd, aynu wada hadalno oo waxayna aan wanaag ku dhammaysano ayaanu ku heshiiyey, waana hadal wanaagsan.
Wada hadalku markaas siduu noqonayaa?
Waa inuu noqdaa hadal meel dhexa lasoo golo joojiyo, waa in la helaa cid inoo garqaata.
Laakiin madaxda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay tahay weli qayb ka mida Soomaaliya, maadaama oo aan si rasmiya loo aqoonsan. Aragtidaada arrintaasi ku aadan?
Xaqiiqada runta ee taalla waxa weeye 30 sano Somaliland iyo Soomaaliya laba dowlad bay kala ahaayeen. Waxaanu ogolahay inaan dowladooda ixtiraamno, inaan dad isugu dhawaanaan walaalahaano wax wada qabsano. Ma tihin dowladda nagama tihin, maaha run, wax la isquurana maaha.
Haddii markaa Somaliland ay ka gooday Soomaaliya inteedii kale, islamarkaana aydaan helin ictiraaf caalamiya, ee xalku muxuu noqonayaa? Sidee arrinta ku wadaysaan?
Horta Soomaalida laba dowlad istagee baanu hayna, dad ay iyagu leeyihiin dee midna ka go'ay. Ereyga go'ay waa gaftey, maanaan go'ano. Laba dowlad istogay oo imikana kala baxay baanu. Dowladdeeda waa dhisanayna, caalamka ictiraafkana Xamar kama rabno, Xamar iyadoo dagaal waaba nagula jirtaa. Adduunyada bisa dowlad baa dhisan oo aan ictiraaf helin, aan ictiraafba doono iyo jimcadda qurwaxaysa. Ictiraafku waa dadku in isagu is ictiraafo, dalkiisa dhisto. Markaanu annagu sida aan ku soconno waddada, markaanu hayno muddo dhow nabad, dalkaygoo dhisano, horumar, cid walba gacan wadadaan u fidino, qof walba isagaa noo baahan oo dhan war waxba wada qabsana. Marka ictiraaf ma aha in ay lagu ictiraafo oo dowlado aad ku xidhan tahay, waa nafsadaada iyo kalsoonidaada. Had kasta ha qaadato, wakti kasta ha gaadho, qiimo kasta ha u kacdo, waxaan ictiraafayna mari maayo.
Ka waran haddii fikirka dadka qaar aaminsan yahay dhinaciisaba aynu u qaadno oo adiga lagu ogolaado inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya oo isku dhan, oo caasimadii la siiyo Somaliland, oo mar kale la soo celiyo midnimadii 60kii ay labada gobol ama labada gees ama labada wadanba ay iskugu yimaadeen, khaladaadkii dhacayna dib loo saxo oo wax laga barto, taasi dhinaca Somaliland suurtagal ma ka tahay?
Horta waxa qalada intaynan wax isu ogolaanin, madaxweyne aan heshiino, waxa aan ku heshiino, aan walaalada abuurno, waa taa ha tegi. Horta yaa wada hadlaaya ee heshiinaya is haysta. Waxaanu ka doonaynaa qolada Soomaaliya inay aqoonsaan oo ay dhegeystaan dowladdii Somaliland ee 60kii walaalnimada ugu timid iyo Soomaaliya inay laba dowlad kala gaar ahaayeen. Haddaan taaba lahayn, de maxaad ii sheegaysaa madaxweynaha? Waa maxay madaxweyne? Muxuu yahay? Maxamed Cabdiraaci bas prime minister tegey 10 sano xariga iyo dadkii soo diyaarad lagu garaaco oo madaafiic lagu dumiyo ayuu ka macaashay. Waa in la helaa Soomaaliya iyo Somaliland 60kii halkay joogeen in la isku aqoonsado wey.
Madaxweyne, mar baa jirtay aada loo hadal hayey in madaxweynaha Soomaaliya la filayay inuu magaalada Hargeysa yimaado oo halkaasi kulanka ugu horeeyaaba ka dhaco. Inkastoo aan kulankaasi dhicin sidaanu ka war hayno, ma jirtaa suurtagalnimo ah in ama Farmaajo ama madaxweyne ka dambeeya oo Soomaaliya yimaadaba aad kusoo dhaweysaan Hargeysa oo Somaliland idinku yimaado, halka kulanka ugu horeeyaaba ka dhaco?
Shirada aan caddeeyo, Soomaali qof kasta oo Soomaaliya ma nabcin Hargeysa waa jecelahay, waanu soo dhaweynaynaa. Soomaali inay isu tallaabadooda shaqaystana waa soo dhaweynayna. Soomaali dad iyagaa isku xigta, dad wanaagsan oo halgamana waa yahay dhammaantoodba. Maanta Maxamed Cabdilaahi wuxuu taagay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya iyo Somaliland oo gobol ah. Taasi xaqiiqa ma aha, isagoo taasna iman maayo Hargeysa.
Marka haddiiba uu qiro oo uu ogolaado Somaliland inay tahay dal madax bannaan, miyaan la odhan karin xikmaddii uu soo socdayba markaa meesha way ka baxaysaa?
Waxay ahayd in madaxweynaha Xamartaa ugu bilaabo walaaladayo hore iyagoo dowladda noogu yimaadeen weyna la midoobeen, maantana gooni bay istagaan, walaa annagaa ictiraafayna, dabeetana aynu isna odna inaga walaalada isqadarayna. Laakiin ma dhacaysa, dad Soomaalida loo quuri maayo, gobollada waqooyigaa soo siyaarinaya, taasna suurtoosadii.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waraysigan faahfaahsan aada xogta badan naga siisay aada noo ogolaatay. Mar kale waxaan ku leeyahay mahadsaneed.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo VOA-daba, aad baan kaaga mahadnaqayaa dadaalkaa dhalinyaradiina Soomaaliya ku hadasho. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaantiin.